Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Queen Ritash oo caan ka ah aaladda TikTok ayaa arrin la yaab leh ku dhacday. Si weyn ayaa baraha bulshada loogu faaqidayaa gabadhan. Maxay tahay arrinta ku dhacday? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku uu gaaro saaxiibo badan. Hagaag, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday warka sheegaya in Queen Ritash ay inkirtay carruur ay hore u dhashay. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa si weyn loogu faaqidayay baraha bulshada. Sanadkan 2022 waxa uu noqday sanadkii ugu mucjisooyinka badnaa ee dhinaca baraha bulshada. Maxaa yeelay waxaan soo aragnay naag laba ninla ah, waxaan soo aragnay gabadh istaagga laga furay iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Tan waxay kasii dhigaysaa sheeko kale oo baraha bulshada qabsanaysa. Inkastoo dhibaatooyinkaasi iska jireen, haddana Queen Ritash oo caan ka ah aaladda TikTok ayaa lagu soo eedeeyay in carruurteedu ay inkirtay. Haddaba maxaa ka jiray in carruurteeda ay inkirtay in kale? War weyn ayaa nigaaga haya arrintaas oo muujinaya caddeemooyin ay soo bandhigtay Queen. Waxa ay tiri muuqaal kooban ay iska soo duubtay: "Anigu carruur waa ii joogtaa, weliba kuwo fara badan. Maxay kula tahay in carruur ay ii joogto micnaheeda ma ahan in aan ahay qof weyn." Malaha Queen weyninka ayay ka cararaysaa, maadaama ay si weyn ugu lifaaqday arrinta carruurteeda inaysan ahayn qof weyn. Waxa ay tilmaamtay: "Dadka carruur ku diinka ah ayaa carruurtooda inkira, hase yeeshee aniga waxaa ii joogta carruur dhowr ah, mana inkirin. Horay waa la ii soo guursaday," ayay tiri, "balse waxaan halkan ku xaqiijinayaa in aan inkirin oolaadayda, mana inkiri doono, maadaama sanadkan ewalba mucjisadiisa uu iska watay." Taa oo ka dhigan in qof walibaahi baraha bulshada xogihiisa hoose iyo sidoo kale secret keeperkiisa uu ku shaacinayay maalmihii lasoo dhaafay. Wararkan ayaa 24kii saacayna kasoo gudubnay si weyn u qabsada baraha bulshada, kuwaas oo intooda badan u muuqda kuwa jiliina amba views lagu raadinayay. Hase yeeshee ugu dambeyn Queen Ritash ayaa si rasmi ah u caddeysay wararka baraha bulshada lala wareegaya inay yihiin kuwa been abuura. Waxa ay dadka ka codsatay in ay joojiyaan dhibaatooyinka been abuurka ah ee ka faafinayaan, maxaa yeelay waxay si rasmi ah u caddeysay inay carruur u joogto ayna tahay hooyo Soomaaliyeed, walow la xaqiijiyay uun hadda in aysan isla joogin iyada iyo sidoo kale saygeeda, taas oo annaga ka ahaan aan xaqiijin karin, walow baraha bulshada lagu faaqidayay arrintaasi. Si kastaba, waxa ay meesha ka saartay gebi ahaan wararka sheegaya in ay difartay carruurteeda amba in ay xaqiiqtay carruurteeda. Maxaa ku kalifi kara Queen Rita oo baraha bulshada caan ka ah in carruurteeda ay inkirto? Mase wararka la sheegaya ayaa ahaa kuwa been abuura? Inkastoo iyadu noo xaqiijisay, sheegtana inay carruur u joogto, adigu maxay kula tahay qof carruurtiisa inkiraya? Daawade, waad ku mahadsantahay haddii aad nala joogtay min bilow ilaa iyo dhammaad.